KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abril sanadka 2020-ka. Waa maalinta 99aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 277 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2008-dii qarax ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii ra-iisul wasaarihii xukuumaddii xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa beeniyey warar sheegayay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay wadagaleen heshiis dhanka xadaynta badaha. Isla maalintaas burcadbadeed Soomaali ah ayaa qafaashay markaba ay saarnaayeen 21 shaqaale oo laga lahaa dalka Denmark. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa 25 sano oo xabsi ah ku xukuntay wiil Soomaali ah kadib markii lagu eedeeyey fal burcadbadeednimo ah. Maanta oo kale sanadkii 2012-kii waxaa isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Mawliid Macaani Maxamuud oo ka tirsanaa xildhibaanadii baarlamankii kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya, kadib dhaawac ka soo gaadhay qarax ka dhacay Tiyaatarka Qaranka 4-tii bisha isla sanadkaas. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii lacag fara badan oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana markii dambe lacagtaasi la wareegtay dowladda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1898-kii ciidamadii Ingiriiska ayaa dagaalkii madoobaa kaga adkaaday ciidamadii kale ee Suudaan. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii Talyaaniga ayaa dulaan adag ku qaaday Albaniya. Maanta oo kale sanadkii 1995-kii Felsi Deler ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyey qalliinka indhaha. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1994-kii saldhigyada militariga ee dalka Maraykanka ayaa laga mamnuucay cabista sigaarka. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.